Ka hooseysa intaad adiga hoos u dhigan lahayd ama gacanta horasan lahayd oo qof aad dhihi lahayd wax isii, in gacantaadu ay saraysaa fadli badan. Shaqaa loo baahan yahay. Arrinka kale ee loo baahan yahay masalat atagyiir, channelka saddexaad oo ku iman kara waxa ay tahay ama ay ku iman karto masalat atagyiir alwaxda. Maadaama aan laba qodob oo ka mid a qodobadii aan kaga soo hadlnay tagyiirka aan nidhi jamaaci jamaaci jamaaci, collectively buu Ilahi subxana wa tacala noo xisaabay. Marka aan nidhi waxdaa loo baahaya, ummad isku duuban ayaa wax bedeli karta. Laakiin hebelna haddii uu mashruuc gaara uu wato, hebelna mashruuc gaara uu wato, hebelna group uu ka soo jeedo, hebelna xisbi kale uu ka soo jeedo, kana kan uu duqaynayo, haddaan nin walbaba meeshiisa u socdo, qumanihiisa qoorta ugu jiro, oo kullun uu yidhi maaragtay alzamnaa taa'irahu fii cunuqihi aan nahay, ninba ninka kale aanu la socon, ummadda ma bedeli karno. Waxda oo aan la helin musaalaxa lama heli karo. Labadaa oo aan la helin ummadda isma bedeli karto. Haddaan rabno xaaladda aan ku sugannahay maanta inaan ka baxno, waxda in la helo asaasiyaadkii ka mid tahay. Ma akthara almuxaadaraati, maxaa ka badan muxaadaraadka culimmadu ay inta ay soo jeedeen alwaxda alukhuwa alwaxda alukhuwa, maxaa waa asaas hada diin wey. Taa marka la helo bedelku iman karaa. Laakiin anaa isbedelay, salaaddii baan toosiyey, hebel baa isbedelay, ayib, weli haddii ay jiraan afraad muqasiruun ay weli nagu jiraan, weli arrinku marka wuxuu noqonaya midaan fari ka qodnayn, marka meeshiisu marka taagan yahay. Walidalika Ilahi subxana wa tacala uu noo muujiyey, salawaadkii baa jamaaci laga dhigay, xajkii baa jamaaci laga dhigay, amarba amarku ka muhiimsan jamaaci baa laga dhigay. Salaada markaad gelaysa waa iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, keliga afhayeen iskuma ihid. Iyaaka nacbud, ummadan ila tukanayso dhan ayaan adiga keliya Ilahay ku caabudeyna. Wa iyaaka nastaciin, kuwan geesahayga taagan oo dhan ya Allah dhammaanteen adigaan ku kaalmo weydiisanayna. Maaha Ilahu adiga keliyaan ku caabudaya, maaha Ilahu keligay baa adiga ku caabudaya, aayaddu maaha aniga keligay baa adiga wax ku weydiisanaya, aayaddu maaha. Aayaddu waa maxay? Innagoo dhan wey. Marka muslimiinta oo dhan baa isku hadlay. Waa taa rasuulka sal alla alay wasalam u leey fi tawaadihim wa taraaxumihim. Ummadda markaad ka hadashid siday isugu duuban yihiin kamathali jasadi alwaaxid. Ummad marka ay sidaa ay tahay oo jasad waaxid ay tahay ayay gaari kartaa. Arrinka kale ee loo baahan yahay ee muhiimka wuxuu yahay waa channelka afaraad. Meeshu waa inay yididiil ay jirto, waa inuu markaa uu jiro qofkii aanu quusan. Badanaa waxaa dhacda kullama mushkilad ay timaado qofkii inuu yidhahdo khalaas hadihi aakhiratuha, wax kaloo imanaya markaa mala. Qofka muslim waa qof aad iyo aad u bishaaraysta. Waxaadna ogaataa kullama ummaddan ay u muuqatay inay wejiga dhulka ku dhufsanayso in Ilahi subxaana wa tacala gacanta u qaban doono. Waa tan uu dhihi jiray alimaam Shaafici, yaa azmatu ishtadii tanfariji. Azmay intaad doontid gaar, yani adkow haddaad doontid waad furmi doontaa maalin uun. Haddaad aragtid cudurka inuu kugu sii ziyaado kugu sii ziyaado, faraj baa soo dhow. Haddaad aragtid faqriga inuu kugu sii badanayo kugu sii badanayo, waxaa soo dhawaada waqtigii Ilahi subxana wa tacala uu kaa saari lahaa. Haddaad aragtid ummaddan maalin maalin ka dambaysa inay sii li'anaysa, qaar badda ku dhammaada, qaar dagaal uu dilay, iyagoo dhan inay heshiin laayihin, waxaa soo dhawaada waqtigii farajkaa la soo dhawaada, bishaaradii baa soo dhawaatay. Maxaa diinteena dhan baa bishaara. Ilahi isaga le ina arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiiran, Ilahi subxana wa tacala isaga yidhi waraxmatii wasacat kula shay fabasharnaahu bigulaamin xaliim ya Zakariya inaa nubashiruk. Haddii maadat bashara keliya, bashara keliya haddaad dabageshid fi lqur'aan alkariim, waxaa kuusoo baxay intaasoo kelmadood baa kuusoo baxay Ilahi subxana wa tacala uu ku tilmaamayo bishaarada wax la leeyahay. Marka waa inaadan noqonin qof gloomy gloomy aadan noqon, aadan dhihin khalaas arrinkan wuu isxiray, oo mar walba aad tiraahda biidni Illahi subxaana wa tacaala sayati alfaraj cama qariib, Ilahi subxana wa tacala uu keeni doona. Cadi ibni Xaatim Altaa'i baa rasuulka u yimid. Cadi wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu caan baxay inuu yahay magnanimous, oo ah nin aad iyo aad u gacan furan. Rasuulka sal alla alay waslam buu u yimid. Markaasuu wuxuu rasuulka sal alla alay slam baa la hadlay, wuxuu yidhi Cadiy, waan ku ogahay buu yidhi, wax kale islaamka kuu diidi maayo, waxaa is leedahay kuwan waa fuqaro, waa cayr. Rasuulka sal alla alay waslam inta raacdaba waxay haystaan ma laha, wax kaloo islaamka kuu diidaya markaa ma laha, ilan Cadiy markaa waa gaal, wax kaloo islaamka kuu diidaya ma laha, ee waxaad nagu tuhmaysaa ama aad noo aragtaa inaan nahay dad aad iyo aad u liita oo waxba aanan haysan. Laakiin Cadi way dhegaysa buu yidhi, ma garan kartaa buu yidhi meesha lagu magaca Alxiira? Markaasuu yidhi ma garanaya ya rasuul Allah. Xiirada marka haa buu yidhi ya rasuul Allah. Xiirada laguu sheegaya marka waa mamlako yar oo dhacda xuduud alciraaq, oo markaa waagaa Furus raacsanaan jirtay, Peshi meesha loo yaqaan, waxayna ka mid tahay mamaaligda ugu waaweyn waqtiga markaa jirtay. Markaasuu yidhi ha ya rasuul, waan maqlay, laakiin weligay lug ma dhigin buu yidhi. Rasuulka sal lla alay slam markaasu wuxuu yidhi waxaa la gaari doonaa buu yidhi waqti gabadha muslimaddaa keligeed ay socoto iyadoo wax ay ka baqaysaa ayan jirin, oo beytka Ilaahay ay soo tawaafto. Waxaa la gaari doonaa waqti kunuuz Kisra, yani waagaa waxaa jiray super powers baa jiray, ama waxay ku magaca alqudbiya adawliya. Waagaa waxaa la sheegi jiray Furus iyo Ruum iyo Kisra iyo qolyaha baa la sheegi jiray. Waxaa dhici doonta buu yidhi ninka Kisra lagu magacaabo kunuustiisa, treasureka gacanta maanta ugu jira iyo maalkiisa oo dhanba inay muslimada muslimiinta gacanta kusoo dhigaan. Wuu malaysan waayo. Wuxuu yidhi Kisra min Hurmuz, magaciisa oo labaad buu sheegay. Ma ninka baa ula jeedaa rasuul Allah? Markaasuu yidhi ha. Wuxuu yidhi waxaa la gaari doonaa waqti maalka uu saa u baaho qof kasta, yani qof qaata la waayo, maal tiro badan oo saa isaga duraysan cid qaadata la waayo. Cadiy ibn Xaatim wuxuu yidhi waaga aad bay ula fogeyd, gaalna uu ahaa. Kadib markuu islaamay kadib buu ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi Ilah baan ku dhaartay, waan arkay buu yidhi amniga rasuulka sal alla alay slam uu sheegay, qof musaafira oo dhib iyo dhibaato aanay soo gaareen. Waxaan arkay buu yidhi kunuuzu Kisra oo la qaybsanaya ayaan arkay buu yidhi, oo lagu qaybsanaya masjid rasuuli sala allah alay wasalam. Wuxuu yidhi inta arrinka saddexaad rasuulka ii sheegay oo ah in maalka la qaybsan doono, maalka tirada uu xad dhaafi doono, uu buux dhaafi doono, cid qaadata ila waayana, tiina waan sugaya bur, waan ugu fadhiyaa, micnaha waan sugi doonaa buu yidhi raaxditii insha Allah biidni illahi subxana wa tacaala. Bimacnaa ninka kan wuxuu leeyahay mar haddiiba labadaa suurtagal ay noqdeen, amni caama ummadda wada gaara. Arrinka labaad oo ah in quwadtii ugu weyneed adduunyada markaa ka jirtay jilba akaal dhulka lagu dhuftay oo markaa iyadoo dhanba meesha laga bixiyo, kunuusteedii lasoo qaatay, taaba haddii la gaara, tan kalena uga fadhiyaa buu yidhi. Hunaa bimacnaa indalfeedu qofka muuminka waa inuu bishaaraadkaa marka la noolaado. Waxaa la mid a Suraaqa bin Malik, wuxuu ku jira dadka rasuulka sal ly slam wax ka eryanayay. Waxaa la yidhi qofka rasuulka sal alla alay wasalam madaxiisa keena dead or alive wuxuu qaadan doonaa intaasoo mukaafa u qaadan doonaa. Dadka eryanaya ku jira. Kadib waa tii rasuulka sal alla alay waslam hijradii macahu Abubakr baa la socday, isagoo mar walbaba la fiirsanaya oo gamuunka uu la hel rasuulka sal alla alay wasalam. Abubakrna uu ducada intaa uu badinayo, u leeyahay allahuma kfin, ilaahu ninkan naga celi, wuxuu naga celi. Rasuulka sal alla alay waslam intaa wardiga uu hayo ayaa marka dambe Suraaqa iyo waxaa iska soo horbaxay rasuulka sala allah alay wasalam. Rasuulka sal alla alay wasalam wuu la hadlaya, islaamka loo bandhigay. Markaasuu yidhi rasuul allow, ana kuntu saaxsul calaa kunuuzi Kisra, ani micnaha waxaa bimacnaa la ii ballan qaaday anii kuntu saaxsul calaa mukaafa'a baa ula jeeda. Waxaa la yidhi waxbaad qaadan doontaa Maxamed madaxiisa haddaad keentid, waxaa la ii ballan qaaday inaan heli doono intaasoo lacaga, maxaad adiga ii ballan qaadaysaa? Rasuulka sal alla alay waslam wuxuu yidhi suwaarey Kisra, ninka Kisra la leeyahay mulkigiisaan kuu ballan qaadayaa buu yidhi. Markaasuu rasuulka sal alla alay waslam buu la hadlay, wuxu yidhi ya rasuul Allah, qoraal ma ii samayn kartaa buu yidhi arrinka aan ka ogaado, yani noocan maa wax damaana. Warqadii buu u qora rasuulka sal alla alay wasalam. Sanawaad baa laga joogay, muddaa ka soo wareegtay. Aakhirka Ilahi subxana wa tacala wuxuu qadaray markii la gaaray fi zamani Cumar bn Khadaab radi allahu canhu ayaa waxaa la arkay iyadoo Cumar bn Khadaab uu dul taagaya mimbarka, uu leeyahay ya Suraaqa i'tinii bikitaabi rasuuli llahi sala allah alay wasalam, warqadii rasuulka sal lla alay slam waagii uu kuu qoray ii keen buu yidhi. Meeshuu ula yimid kadibna gacanta u geliyay wax alla wixii markaa ninkan uu lahaa. Bimacnaa arag rasuulka sala alla alay waslam isagoo la eryanaya oo halis uu yahay madaxiisa in markaa la jaro oo la geeyo oo loo geeyo qolyihii markaa dalbaday, xaalad xun isaga ku sugan bu wuxuu leeyahay waxaa dhici doonta sidaa iyo sidaa. Idan qofka mu'minka waa qof la nool aamaasha, waa qof yididiisi sareeya markaa higsanaya, waa qof bishaaraadka mar walbaba ay u muuqdaan, waa qof marka aanan quusan. Laakiin haddaad tiraahd khalaas waxaan waxay iska bedelayaan markaa ma laha, oo qofka uu hanjabo, qof wuxuu noqonaya meel fadhiyo habac, waxba aanan markaa soo kordhin karin. Laakiin markaad og tahay noocan nooc inay soo dhalan doonaan, waa soconaysaa, bishaaraadka baa la noolanaysaa. Waxayna ka mid tahay axad alasbaab ama qanawaadka marka wax lagu bedelo. In bedelka uu imanayana waxaa muujinaya qawluhu jala wacala watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Maalmahaas waa maalmihii Ilahi subxana wa tacala u abuuray. Nudaawiluha bayna annaas waa sijaal. Maantana adaa iskale, maantana hebel baa iskale, maantana adaa faraxsan, hebelna wuu murug.